Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa laba muuqaal. Muuqaalka ugu horeeyo waa midkan, waa ciidanka Itoobiya. Waxay shalay ilaa ay darhad kusoo qulqulayaan gudaha Soomaaliya. Waa ciidan aad u tiro badan, hub aad u tiro badan mataqaanaa wata. Muuqaalkan kale waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya wey. Diyaaradahaas arkaysaan waa diyaaradii ciidanka xoogga. Waxaa ciidan lagu daabulayaa Raskamboni. Itoobiyana ciidan bay gudaha Soomaaliya kusoo daabulaysaa, ciidankana Raskamboni ayaa loo daabulayaa. Labadaas muuqaal baan falanqeyn doonaa haddii Eebba yiraahdo. Maanta waxaad ogeedeen in diyaaradihii tegi lahaa gobollada dalka inay diideen inay maanta ay baxaan. Taasina ay keentay markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku khasabtay diyaaradahaasi inay adeegsato oo ciidamo tiro badan ay ku daabusho ay geysana Raskamboni. Dood baa ka dhalatay, diyaaradihii way diideen. Waxay annaga siyaasad kuma jirno, ganacsataynu nahay. Dowladda hadday ciidan daabulayso diyaaradaheeda ha adeegsato ama diyaarado kale ha soo kiraysato, laakiin kuwan waa ganacsi. Ismarin waa iyo dood dheer kadib dadkii rakaabkii guryahoodii dib ugu noqdeen maanta magaalada Muqdisho. Arrintaas maantay dhacday. Taa markay dhacday bay dowladdu waxay samaysay inay diyaaraddaas hadda arkaysa inay soo qaaday, isla markaasna ay Raskamboni maanta ay soo gaareen qaar ka mid ah ciidanka xoogga. Haddaba waxa ay doonayaan ninkaas waa garanaya, taa ayada lagama hadlayo. Balse dhanka kale aan fiirina marka Itoobiya qorshe halisay wadaa, qorshe guracan bay wadaa Itoobiya. Etoobiyan ognahay gudaheeda waxa ka jira colaadda iyo dhibaatada iyo barakaca iyo gaajada iyo rafaadka waxa ka taagan ognahay. Haddana waxay ka faa'iidaysanaysaa ama ay jaanis u aragtay khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waad arkayseen maanta madaxweynihii Soomaaliya iyadoo ciidamadaas dalka kusoo qulqulayaan khudbaddii Jimcaha min bilow ilaa dhammaad wuxuu kaga hadlayay Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Khudbaddii dib u raadiye waa arki doontaan. Wuxuu dhahay Axmed Madoobe waan ballannay, ballan baan lahayn, wuu iga baxay. Axmed Madoobe waxbaan kala seexanay, wuu iga baxay. Saas daraaddeed marna suurtagal ma ahan in Axmed Madoobe uu sii joogo. Waa khasab in meesha uu ka baxo. Waddo kastaynu u maraynaa. Hal mar xitaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan soo hadal qaadin ciidamadan Itoobiya ee dalka kusoo qulqulayo ee sharci darrada ah, ma uusan sheegin oo ma dhihin ciidankaas waa sharci darro, khalad bay nagu soo qulqulayaan, mana u dulqaadan karo, marna ma dhihin, shib buu ka dhahay. Balse min bilow ilaa dhammaad khilaafka u dhexeeya isaga Axmed Madoobe yuu kaga hadlay. Marka xaalku sooma noqonayo qorahdii Soomaalida dhihi jireen, aabbow ninka yar iga celi ee ninka weyn igu daa. Hadda ka hor nin fulay ah yaa wiilay isku eyni ay yihiin, isku da' yihiin ee dirireen. Marka uu ka taagroonaa, marka waa kan waa la diri jiray. Aabihii wuxuu yidhi marka aabbow ninkan weyn igu sii daaye, kan yarka iga qabo, kan yarka uu dhib badan yahay, kan weyn igu sii daaye. Wuxuu ogyahay xataa kan weyn iska celin karin, wuu ogyahay, laakiin wuxuu leeyahay marka kan yarka iga qabo, kan weyn igu daa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Ethiopian ogna waxa ay tahay oo ciidankii halka loo daabuli lahaa, oo maamul goboleed ciidanka loo soo qaadi lahaa, oo halka loo wada gurman lahaa, oo dadka la abaabuli lahaa, yaa ciidankii waxaa la sameeyey Raskamboni oo nabadgelyo ah, wax dhiba ka jirin baa lagu dadguranaya. Lacagtii loogu talagalay in ciidamada la siiyo ayaa mataqaanaa laaluush ayaa loo bixinaya. Annaga dowladda ma diidanin, dowladdu waa dowladdayadii, waan taabacsannahay, laakiin waxaan diidanahay hanaanka wax loo maamulayo iyo waddada loo maray baan diidanahay, waddo khaldan.
Wey waa waddo qarjajeexa waddada loo maray, waddo wanaagsanna mataqaanaya ma aha. Nin kastana wuu arkaa wax muuqdo oo nin kasta arkaya weeye. Waa waxaan dood ku jirin, waa waxaan mala awaal aan noqon karin wax meesha taagan. Itoobiya oo tabarteeda aan ka warqabno yaa waxay dhaga ka furaysatay in Soomaaliya ay tiri ciidankiina waa inaad la baxdaan, ma joogayaan gudaha Soomaaliya, haddii la gaaro mandatekiina u dhammaado 2025 inaad baxdaan weeye. Way diideen, balse diiditaanka keliya ma aysan sameyna, ciidamay soo daabuleen hor leh. Ciidankii horey ugu jiray oo dhowr iyo labaatan kun ku dhawaad gaarayay, kuwa ka daran oo laba jibaarkooda mataqaana ayay keeneen. Ciidankaas marka maxay rabaan? Marka waa meesha aan ku leeyahay shirqool halisaa socdo. Ciidankan Itoobiya ay socdo ciidan horta dirir iyo colaad horta u socda ma aha. Hubkan ay wadaanay sidaan xeryay geynayaan, xeryaha iyaga ah nimanka yararkaa baa looga baxayaa. Way samayn jireen weligoodba. Hubkii meesha la dhigayaa, hubkii oo meesha yaalo iyo nimanka yararkaa soo weerarayaan, meeshii xerada laga baxay oo hubkii tuuran yahay way urursanayaan, way qabsanayaan. Waxaad maqlaysaa marka maanta Baydhabo la wareegeen, maanta waxay la wareegeen meel heblo, meel heblo, meel heblo. Waayo Itoobiya u fududeysay, iyagaa hubka u geeyey. Hubka iyagana waa hubka dowladda Federaalka Soomaaliya ee wadata ama ka weyn bay wataan. Laba awood oo isla eg baa meesha ka iman doona marka. Waa hadda laga hortegay. Itoobiya waan baxayaa bay dhehaysaa, gawaarida bis ay qaadan way bixi. Hubkii waaweynaa oo dhan wixii taangiyaha meesha uga dhaqaaqaysaa. Taa marka waxay keenaysaa marka in laba awood oo siman oo cid kala wixii kala qaadi karta aysan jirin inay imaato. Hadda dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku faanaysaa inay diyaarado haysato, inay hub casri ay haysato, inay mataqaanaa iska dhicin karto Shabaab. Laakiin markii loo keeno Shabaabkana hub ka haysta dowladda mid la mid eh, dee laba awood oo waxay noqonayaan marka simaan bay noqonayaan balas. Cid ka hortegi kartana maanta mataqaanaa malaha. Itoobiya hubkay soo daabulaysa cid kala hadlaysa maanta kala noqda dhihi kara malaha. Dhibkaasa maanta aan haystaa. Dowladnimadeena halkaasay mataqaanaa ayay maraysaa. Ciidankeeni qaranka ee lagu talagalay dalka inay difaacaan dhul nabadgelya mataqaanaa ayaa lagu daabulaya oo la doonaya in shacabkoodii ay laayaan oo shacabkoodii laga horgeeyo oo askari isaga isla mid ay yihiin, isku furin ay ku jireen, ay isku cunto ahaayeen, isku wixii ay ahaayeen in laga horgeeyo liya maanta mataqaanaa dil, iyadoo la doonayo hal shakhsi oo keliya loo burburinayo ciidanka intaa la eg loo baabi'inayo. Waa nasiib xumo arrintaa iyada. Aad baan uga xumahay arrintaa iyada ah ciidanka maanta haysata iyo dowladnimada Soomaaliya meesha maanta mataqaanaa ay marayso. Weli kama hormaan dowladda. Aad baan mataqaanaa nidaamka dowladda yaan u jeclahay, laakiin waxaan diidanahay habka maanta wax loo maamulayo iyo qaabka uu u socdo intaba. Waa ku hormaansanahay. Intaasaan kusoo afmeeraya barnaamijka daawadayaal la wadaaga saaxiibada.